Shan jirada ka qaraabato asay maa far saare mahano halisku sheer garee Soomaalida ma aragta oo groupka hala dhig dhig naagta Sacdii la dhahay beri waagi ilaa noo beriisiyo doqon yahay doqonta kala jirin. Waa naag iskuulka ka shaqeyso oo ilmo Ilaahay ma siinin. Waa qof duudka ka dheer waxuu duudka Ilaahay waxaa la dhahay horta Allah aniga cabud meel isgey guys, ma wallahi guys meel cabud isgey ma aqaani. Waa naag duud dheer oo ilmaha iskuulka joogaan ma aragtay oo rabtaba inay tunto ee disho, micnaha inuu ilmaha hadli kari ma umaleysaa?
Muuqaalkan aad ujeedid ee hadeertan aad arkaysid, gabadhan kulley inaad taqaanaan aan jeclahay. Waxaa weeye waa Amiiro Qurux gabadhan aad ujeedaan. Muuqaalkan waxaan arkayey oo baraha bulshada aad iyo aad loo wareejinaya. Sidoo kalena waxaan arkayey Amiiro Qurux oo cod Snapkeeda soo dhigtay, weliba ku qayla dhaaminaysa oo leh: "Maxay tahay sababta aad cunuga yarka ah ee weliba miskiinka ah ee sabiga ah aada u dilayso?" Markaan codka sii dhegaystay, codka waxaa ay kusii daraysaa Amiire Qurux mise sida maanta waxaa weeye meelo qaar lagu soo qorqoray aan arkayeybo, waxaa yacni dadka qaar yani waxaa weeye u qaada dhigayeen oo lahaayeen Amiire Qurux gabar macalimad ah oo weliba iskuulka u dhigto, muxuu ahaayey wiilkaa yarka ah ee muxuu ahaye Caazim mu aha yarka ayada ee dhashay ayay macnaha waxaa weye gabar macalimada ka dishay. Kuwo qaarna waxay lahaayeen waxaa ka dishay shaksi ayada deris le ama wax noocaas oo kale ah. Kolley we don't know, laakiin gabar Soomaaliyeed oo muxuu ahaaye dalka Malaysia iskula nool yihiin ayaa ilmaha yarka inay dishay meelo qaar waxaa weye aad iyo aad loogu qaada dhigay. Haddaba Amiiro Qurux muuqaalkan waxaan arkayay baraha bulsho aad loo wareejinaya oo laleeyahay Amiiro Qurux yani waxay u baahan tahay cadaalad, waayo Amiiro Qurux waa gabadha keliya ee nolosha maanta la dhibtoonayso, la daala dhaceysa markii la dhaho xagga qoyska. Waa gabadha keliya ee la dhibtoonayso, la daala dhaceysa markii la yidhaahdo xagga dadka ayada waxaa weeye muxuu ahaaye markay noqoto muxuu ahaaye dadka ayada ku hareereysan ee weliba Soomaalida kale ah. Waayo gabadhan maalmihii ugu dambeysay waxaan aada uga difaacaynay oo weliba aan lahayn warkaasi waxaa weye seedi uma noqdo, oo adna xitaa yani muxuu ahay xitaa ninkeeda garab istaagtay oo aan la yaabaneyn, la daala dhacnay, oo waxaa weye ay maalmo dhan la ooneysay gabadha, weliba meelaha yani waxaa weye kusoo qorqoraysa qoraale aad u fara badan muxuu ahay ninkii Saxaaf ahaa oo aan lahayn war gabadhan ninkeedii ayaa xitaa kasoo xirtay. Waxaad arkayseen yarkii ayada ka ilmo dhalay inuu xitaa waxaa weye afka soo furtay oo in badan iska aamusnaa oo dadka aysan aqoonin xitaa wejigiisa iyo waxaa weye qof ahaantiisa, laakiin markuu soo hadlay la bartay. Weliba xitaa dadka qaar ay yani waxaa weye ugu wacaayeen oo lahaayeen dooligii, maadaama isaga yani waxaa weeye uu noqday qof yani aan laga filinayn maanta inuu waxyaalaha qaar uu ka hadlo. Gabadhan ninkeedii kala tegitaanka ay kala tageen kadib caqabado fara badan oo nolosha ah ayaad waxaa u malaysaa inay wajahayso. Kow waxaa weeye waa ninkeedii oo gebi ahaanba muxuu ahaaye meelo badan maanta waxaa weye wareejinaya xumaanteedii. Labo, in yacni waxaa weeye ninkii ayada dumaashigeed ahaa inuu damac intuu ka soo galay uu maanta nolol ahaan waxaa weye isku dayay asaga inuu kontaroolo. Uu leeyahay sida xaaskeyga adna aan u kontaroolo adigana ku kontaroolaya. Uu xitaa u diidan yahay inay nolol samaysato, inay farxad samaysato, inay yani waxaa weye xitaa ayada keligeed inay iswado inuu u diidan yahay. Waxaa la sheegay lacagta YouTube-keeda iyo sidoo kale yani waxaa weye nolosheeda o dhan inuu ayada gacanta ku hayo. Waxaa la sheegay lacaga aad u fara badan, dhowr iyo 20,000 oo dollar gaarayso, inuu xitaa asaga uu ka dhacay gabadha sida la sheegay. Meelahaasa yani waxaa weeye aan gabadha annaga ka difaacaynay oo maalmihii ugu dambeysay aan waxaa weye lahayn war gabadhan miskiinta ah Amiire Qurux. Inta badana yani waxaa weye qofka yani waxaa laga gartaa wanaagiisa, wejigiisa laga gartaa. Ilahi subxana watacala xadiisul qudsi markuu kaga hadlayay, ani haddaa rabtaan inaad aragtaan, muxuu yidhi Ilahi subxana watacala muxuu kaga hadlay? Addoommadayda fiiriya. Yani markhaatiga nool ee adduunka maanta joogo ee Ilaahi subxana watacala adduunkan u dul joogo waa bini aadanka. Bini aadankana qofkay qiraan maanta ay yidhaahdaan qof hebel waa qof sharfan, waa qof yani waxaa weeye wanaag iyo ixtiraam agtiisa ay ahaatay, hadda qofkaasi qof diidi karta ma laha oo dhihi karto yani qofkani sharaf ma laha, qof dhihi karta ma laha. Gabadhan miskiinta ah waxaad ka garan kartaa inay wanaagsan tahay. Yacni markii hadeertaan dhibkan ay soo gaartay, muxuu ahay cunugeeda uu soo gaaray, waxaa weeye uu yani waxaa weeye lagula kacay dulmiga aragtay, waxa keliya oo ay awooddo muxuu ahaa? Waxay la soo istaagtay inay ayadoo qaylo dhaaminaysa Snapkeeda ay soo dhigtay muuqaal ay yani waxaa weye cod ay leedahay ku qaylo dhaaminayso, ay leedahay: "Maxaa u dilaysaa ka rabtaa?"
Maxaa yani miskiinkan uu yani waxaa weye uu kaa galabsaday? Maxay tahay asbaabta aad kula kaceyso dulmiga intaa aragta la eg? Waayo ma awoodo. Hadday maanta tahay gabdhaha qaar, maxay samayn lahayd? Reaction ay bixin lahayd isla markaa ayada qofka asaga eh qurbana way joogta, haddii rabta hala xiree, wax un bay samayn lahayd. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhan miskiinta wuxuu ku galad yeelay waxa la yidhahda naxariis. Waxaa weeye agteedoo dhan waxaa yani aad u malaysaa in la dhigay wixii naxariis adduunka taale. Waayo dadka masaakiinta ah ee naxariista badan ee dhibka aanan jecleen, mar walbaba iyaga waxaa lala doontaa dhibka lala doontaa. Waayo waxay ka mid tahay imtixaanka Ilahi subxana wa tacaala addoommadiis uu marinaya ka mid tahay. Waayo haddii maanta lagugu imtixaamo awlaadaada, haddii lagugu imtixaamo shaksiyaad yani faamilkaaga ah, haddii lagugu imtixaamo dunida, yani waxaa weeye dad aad is leedahay adiga maanta waxaa weye dad ahaan bay kugu dhow yihiin, waxay ka mid tahay in lagu leeyahay addoonkeygiiyo samir. Ina Allaha yani Ilahay muxuu jecel yahay? Yuxibu asaabiriin. Ilahay wuxuu jecel yahay saabiriintuu jecel yahay, kuwa yani Ilahay subxana wa tacaala mar walbaba yani imtixaanka soo food yeelo uu yidhaahdo yani waxaa weeye qaaluu ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Yani wax walbo igu imaado aniga waxaan ka dhigi kara ma laha. Haddii dulmi lagu geysto aadan awoodin inaad ka falceliso, haddii wajazaau sayi'atin sayi'atin mithlaha wey. Ilahay waa yani waxaa weeye waxan wuxuu yani kuu sheegaya uu kuleeyahay haddii addoonkayga lagu dulmiyo, yani mise wax lagu geysto, mise yani waxaa weeye dhibaato ee yani waxaa weye kusoo food saarto oo bini aadan yani kula soo doonta ha ahaatee, yani waxaa lagu leeyahay inaa isla markaa ayada ah haddii inta lagugu sameeyo adi aad samayso. Haddii aadan samaynayn, maxaa lagu yidhi? Ilahi subxana wa tacala wuxuu kuleeyahay iska cafi, faman cafaa fa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Yani iska cafi baa lagu leeyahay, oo waxaa weeye wixii lagugu sameeyo dulmiga asagaa laguu geystay iska cafi. Marka gabadhan miskiinta ah haddeertan waxaad arkaysaa in yani waxaa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala gabadhan waxaa weye maalmihii ugu dambeeyey waxaa weye imtixaanaadka bini aadanka yani waxaa weye dhexdooda dhex dhigo mid kamid ah inay marayso, cunugeedoo laga dilay, ayadoo waxaa weye sharafteeda lagu ciyaarayo, ayadoo yani waxaa weeye lagu imtixaamay reerkeeda qaar ka mid ah, oo weliba hooyadeeda hor fadhiso nin ayada dumaashigeeda intuu qaaday muxuu ahay jelmad yani qaxwo karkarayso inuu waxaa weye maamada ku gediye, oo ilaa haddeertaan cid ka hadlaysa aysan jirin. Walaalihii wiilasha la dhasheen waxaa weye waa wixii ay dhihi jireen muxuu ahaye ay ku caayi jireen reer Banaadiriga, Soomaalida kale ay ku caayi jireen, dhihi jireen yani waxaa weeye hebel saas batati waa ay dhihi jireen. Waay waa dhalinyaro miskiin ah, weligood dagaal aan arkin, qubqac aan arkin, gacan isku qaado aan waxaa weye feeri arkin. Waa dhalinyaro waxaa weeye iyaga dhanbo yani waxaa weye qalbi xabxab ah, aana aqoonin wax dagaal la dhaho, aana aqoonin isqabqabsi. Marka waxaan leeyahay gabadha miskiinta hadda maanta dulmiga cidda kula kacday horta Ilaahay subxaana watacaala horta waxaa weeye aakhare ka jaa-isiinayo. Haddii laakiinse sida haddeertaan dadka qaar ay sheegayeen oo ay leeyihiin macalimad ayaa weeye qofka yani waxaa weye gabadha ilmaha yani ka dishay, hadda macalinka laftarkiisa looguma talagelin ilmaha yarka ah ee sabiga ah inuu waxyaabaha qaar uu kula kaco. Yani waxaa weye Sheekh Mustafa raxmatullahi caleyh markuu ka hadlayay waa tii uu in badan uu ku sheegaya u lahaa ciyaalka lama dilo, ciyaalka lama garaaco. Waayo sababtoo ah ciyaalka haddii la dilo la garaaco, ilmaha wuxuu dhaxlayaa mise yani waxaa weye uu qaadayaa phobia. Phobia hadduu qaado ciyaalkana mar walbaba yani baqdin waxaa yani waxaa weeye qalbigiisa gelayso ilaa iyo yani waxaa weye heer uu gaaro qofka inuu nolol ahaan waxaa weye uu yani waxaa weye cabsi un yani ay soo food saarto, uu mar walba yani u noqdo qof yani waxaa weeye un cabsi ay ku beeran tahay. Ilmaha lama dilo, si tartiiba wax loogu sheegaa. Macallin wax dilayana kolley qurbaha inuu jiro anima filaynin, haddii Malaysia uu ka jiro waa meel kale ayadna. Anyway, waxaan leeyahay gabadha miskiinta ah dhibaato walboo gaartay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u weydiineynaa inuu ugu bedelo xasanaad aada u wanaagsan. Miskiintaas dhib walboo lagula kacayna hadde waxaa weeye annaga maanta waxaan ka dhigi karna ma laha, laakiin keliya waxaan dhihi kara aniga ahaantayda, shaksi ahaantayda, waxay tahay inaan dhaho waxaa weeye gabadha miskiinta ah dhibaatada iyo dulmiga lagu yani lagula kacay in laga dhaafay ku wanaagsan tahay. Muuqaalka intan aan kusoo afmeerayaa, intaan muuqaalka mid ka xigo aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.